كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Waa casharkeeni labaad oo Suurat Likhlaas ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Suuradan waxaa la yidhahdaa Suurat Likhlaas. Alikhlaasna waa baraxtir, yacni markaa maaragtay waxay ka waramaysaa Rabbi subxaanahu watacaala sifaadkiisa ayay ka waramaysaa, oo qolyihii Qureysheed ayaa waxay ku yidhahdeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal Rabbigan aad noogu yeedhayso yacni u abtiriyo, muxuu yahay, noo sheeg bay yidhaahdeen. Kolkaasaa Rabbi suuraddan soo dejiyey isagoo oo markaa isku sifaynaya. Rabbi wuxuu leeyahay: qul, waxaad ku tidhaahdaa nebiyo, huwa, ka aan idinku yeedhaya inaa keligii caabudaan, Allahu weeye, waa macbuudka xaqa ah. Kelimada macbuudka xaqa ah, almacbuudu bixaqi, inaynu sidaa ku fasirno aynu markaa maaratay dee macnana ka dhadhamino ayaa muhiim ah. Waxaynu nidhaahnaa inaku Ilaahay. Ilaahayna waa kelimad markaa carabigiina aynu ka kaxaynay, asal ahaana dee af Soomaali aan ahayn. Kolkaa magacyada Rabbina in markaa wax laga bedbedelo Rabbi ma ogola, oo markaa maaratay wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi buu leeyahay, kuwa magacyada Rabbi bedelaya ka taga. Kolkaa Allah almacbuudu bixaqi wey. Kolkaa dee kolkaynu macnahaasi ku fasirno, dee inuu keligii yahay macbuudka xaqa ah baynu dareemaynaa. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: qul, waxaad ku tidhaahdaa, huwa, ka aan idinku yeedhaya inaa caabudaan, Allahu weeye, dee waa macbuudka xaqa ah. Macbuud xaqana wuxuu ku noqday dee waa Rabbi. Axadun waa keli, cid u dhiganta iyo cid la mid ihi ma jirto, waa keli. Axadun waa keli, yacni arrimihiisuu la keli yahay wey. Allahu weeye, waa macbuudka xaqa ah. Assamadu waa ka markaa xaggiisa loo ciirsado, waa ka la cuskado, ereyadaasaynu inaba isticmaala. Kolkaa waxa weeyaan alladii yasmadu ilayhi alkhalaa'iqu fii xawaa'ijihim, waa ka markaa addoomuhu iyo khalqigu xaggiisa ay arrimahooda markaa maaragtay u tiiriyaan. Kolka asamad waa kaa, macnayaal badanna waa leedahay, yacni ka markaa maaragtay inaan sayidka ah ee sayidnimadiisu ay dhammaystiran tahay, ka markaa maaragtay inaan yacni markaa maaragtay inaan sharafta leh ee sharaftiisu ay dhammaystiran tahay, ka markaa weyn ee weynidiisu ay dhammaystiran tahay, ka xakiimka ah ee xikmadiisu ay, waxaasoo dhan baa lagu fasiraa asamad. Waxaa kaloo lagu fasiraa ka aan lahayn jawf. Jawfku waxa weeyaan saabley ama maaragtay inaan yani meel markaa maaragtay bannaan oo xaggan dee laabta ah, halkaa feedhaha iyo inta udhexaysa, dee inaka waa meel weel ah. Kolkaa asamad waa ka markaa maaragtay aan lahayn jawfkaas iyo meel bannaan aan lahayn. Kolkaa asamad kaa addoomuhu xaggiisa u ciirsadaan wey. Lam yelid, waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, yacni markaa asal iyo farac midna ma laha wey. Dee waana huwa alwalu walaakhiru wadaahir wey. Walam yakun, mana u ahaanin, lahu isaga, kufuwan, cid markaa maaratay shabahda, cid markaa maaratay kuf oo ah. Kuf baynu inaba dhahnaa, halkanaynu ka qaadanay, cid kuf oo ah oo u dhiganta aanu jirin, axadun, axadna aanu kuf u ahayn. Kolkaa dee waa sifooyinkaasuu maaratay Rabbi isugu keen sifaynaya inuu yahay markaa maaratay arrimihiisu markaa maaratay dee kelida uu yahay, asal iyo farac midna aanu lahayn. Waxaa Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni shaydaanka jinkaabaa ku imanaya ma Ibliisba, kolkaasuu ku odhanaya: yaa ku abuuray? Allah. Yaa samada abuuray? Allah. Kolkaasuu wadaya u wadaya, aakhirkuu ku odhanaya: waman khalaqa Allah? Oo yaa macbuudka xaqaana abuuray? Kolkaa wuxuu yidhi Rasuulku, kolkuu halkaa kula gaadha waxaad tidhaahdaa: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Waxaan magan gelayaa macbuudka xaqa ah ayaan ka magan gelayaa shaydaanka markaa maaragtay la dheereeyey. Kolkaa dee waa kaa Rabbi isu keen sifeeyey ee sifooyinkaa wanaagsan isugu keen sheegay, oo la doonaya dee inaynu garanno oo aynu markaa maaragtay dee sifooyinkiisa u ilaalino. Wallahu subxaanahu watacaala aclam billah tawfiiq.